Assalaamu calaykum. Midowgii Maxkamadihii Islaamiga. Warbixin ku saabsan burburkii Midowgii Maxaakiimta Islaamiga. Ururkani waxay ahaayeen urur rabay inay Soomaaliya ku xukumaan shareecada Islaamiga. Taariikhda marka ay u dhexeysay 2006 ilaa 2007, ururkani waxaa hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ka noqday dowladda federaalka Soomaaliya. Ururkani waxa uu maamulayay dalka oo dhan inta aan ka ahayn labada maamul ee waqooyiga. Meelo ka mid ah gobolka Gedo. Dhammaadkii 2006dii, ururka waxaa soo weeraray ciidamo ka socda dalka Itoobiya, waxayna ku jebiyeen meelo ka mid ah gobolka Baay, Bakool iyo Hiiraan. Waxay u carareen dhanka caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo dagaal aad u xooggan ka dhacay, waxaana ku dhintay ciidamo aad u tiro badan oo ku kala socday labada dhinac. Bilowgii 2007 waxay usii carareen dhanka gobollada Jubbooyinka, halkaas oo looga daba tegay, dagaal aad u culusna ka dhacay. Ugu dambeyntii wuxuu ururka isdhiibay 2007 markii dhulal badan laga qabsaday. Haraadigii Maxaakiimta Islaamiga waxay sii wadeen dagaal ay kula jiraan kooxaha kale ee kasoo horjeeda Itoobiya ilaa 2009kii. Al-Shabaab waxay xorowday oo sii xoogsatay duulaankii Itoobiya kadib. Qaar ka mid ah maxkamadaha Islaamiga ayaa ku biiray dowladda kadib markii ay isaga baxeen.